RTN Somali TV ayaa xaqiijiyey in aanay wax xawaalad oo Soomaali ah oo ku yaala dalkani Kenya maanta la xiray. Malkiilayaasha xawaalada Soomaalida ee dalkani Kenya ku yaala ayaa RTN u xaqiijiyey in aan la xirin, balse ay u yimaadeen madax ka socota Bangiga Dhexe ee Kenya, iyagoo wax laga weydiiyey sharciga ay ku joogaan ee ay ku shaqaynayaan. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa ka hadlay xiisada soo cusboonaatay ee u dhaxaysa dalka Soomaaliya iyo dalkani Kenya.
Okay, waa inay Soomaaliya iyo Kenya ay sidoodii hore isku dhex mari jireen isku dhex maraan baaya aad u wanaagsan xilliga oo midda bangiyaasha iyo dadkii la dhahay xilligooda aan baaritaanka loola imaadana, ayadana aad iyo aad uga xunnahay. Waa wax hadda laga fiican yahay sidaan dareemaya inay loo ogolaado badda oo macnaha waxay rabaan loo sameeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan dhihi lahay dowladda Kenya waxa ay doonayso inay tahay baddeena inay dhil ku qaadato, laakiin dowladda Soomaaliya ayagana waxaan ka codsan lahayn inay ayagana cadaadis saaraan naftirkooda, jaadka inta laga keenayo ayagana inay joojiyaan. Markaas Kenya ayadaaba heshiiska ayadaabana barya leedahay markaas aaminsanahay. Aniga waxaan dhihi lahay dhibaatada ee Kenya ee wadda maaragta wixii anaga naga aragto waaye, anaga jiljilicayna aragto qaadka ay keenayso ayada naftirkeeda haddii laga xiri lahay naftirkeeda, waxaan aaminsanahay ayada naftirkeeda inay jilci lahayd.
Ani fikrad ahaanteyda dee aan lahayd, horta Soomaaliya iyadoo dhibaataysan ayaa waxaa jirtay inay Kenya u gurdantay, ee Kenya xag u tagtay oo caawitaan ay u tagtay oo ay caawinaysay, maadaama ay dal hadda aan jiiraan aanano oo walaal aananay, ay haddana meesha xumaataan ka dareemi karaa aniga, maadaama maalinta iyagu ay dhibaataysanaayeen dhibaatada aan ka bixinay oo aan ku dhowaanay oo aan la qaybsannay dhibkii haystay aan la qaybsannay. Maantana aniga dadkayni imaaday inay noo soo dhaweeyaan ahayd, laakiin ma ahayn inay diyaaradda ka celiyaan, haddana ay baaritaan nagu sameeyaan oo meeshii anaga aan ka shaqaysanayna ama wax noogu soo dhacayay ay naga hor joogsadaan. Ani meesha ahaan qalad aan u arkaya Kenya ahaan haddaan nahay.